Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku biirow ka mid noqda. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxyaabaha daba doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo xaalad xun ku jira. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Weerarka Axmed Madoobe, dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb miyay ka tahay? Guluf xooggan ayaa socda, dhaqdhaqaaqyo iyo ballamo iyo is uruursi xooggan oo socda ayaanu eegi doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta ku samayn doonno waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray wasiiradiisu. Waxaanu eegi doonaa amarka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo aanu falanqeyn ku samayn doono xilli seminaaro loo furay golaha wasiiradu. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Xildhibaan Jubbalandna waxa uu shaaciyey xogta muddo kororsiga iyo qorshaha laga leeyahay. Waxaan eegi doonaa xog iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo ciidamo dheeraada oo Kenya ay kusoo daabulayso soona gelisay gudaha Soomaaliya. Qodobada ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kale leegareeya, sheergareeya qaybta hoose arahdiina waxay idinla tahay nagu dhaafa daawadayaal saaxiibayaal. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo kororsi sameeyey dhowaan xilli xaalado caafimaad ugu maqan yahay dalka dibaddiisu. Haddaba muddo kororsigan waxa uu wajahayaa hardan, loolan, cid diidan oo xubno diidan oo markaasi kulmay, abaabul socda. Dowladdu miyay qayb ka tahay? Tan iyo 2013-kii maxaa Jubbaland inuu ka arrimiyo u fududeeyey? Maxay yihiin ciidamada soo markaasi soo qulqulaya gudaha Soomaaliya? Iyo xogo dhowr ah oo ku saabsan sirta ama qorshaha rasmiga ee ka dambeeya arrimaha muddo kororsiga Axmed Madoobe ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe oo lagu eedeeyo inuu yahay keligii taliye ayaa galay xaalad adag oo soo wajahday kadib markii uu samaystay muddo kororsi sharci darro ah oo abuurtay kacdoon dadweyne marka loo dhigo kacdoon siyaasi. Siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin Fartaag iyo Cumar Cabdirashiid ayaa ka soo horjeestay muddo kororsi halka sano ee uu samaystay Axmed Madoobe. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Xasan Sheikh iyo madaxda maamulada dalka, kuwaasoo iyaguna muddo kordhin samaysan doona, sida uu markaasi Cumar Cabdirashiid bidhaaminayo. Senator Fartaag oo mar noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in muddo kororsigii laga diiday Farmaajo aan laga yeeli doonin Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa xukun ka haystay ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif, isagoo boqortooyo aan dhicin ka samaystay Kismaayo, taasoo Kenya ku ilaalinayso inaysan dhicin. Dadka qaar ayaa sheegay in Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiya horeen uga tirsanaa jiray ama hogaamiye hore oo ururkaas Al-Shabaab ka tirsanaa ahaa iyo madaxii hore ee maleeshiyadii Raas Kamboni inuu boqortooyo ka samaystay Kismaayo, taasi oo Kenya ku ilaalinayso kursiga. Xadgudubyo badan ayaa maamulkiisu lagu eedeeyaa inuu ka geystay Kismaayo, kuwaasi oo dadku eedeynta u dhigay ay sheegeen inuu geystay dilal, kufsi iyo barakicin ay ka mid yihiin waxyaabaha ay geysteen ciidankiisa, iyadoo taasi dheer tahay in dadkii asalka ahaa ay magaalada ka carareen cabsi daraaddeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Madoobe ayaa Jubbaland ka arrimiya tan iyo 2013-kii. Waxaa markaasi xukumayay Axmed Madoobe oo taageero xooggan ka haysta dowladda dalkaasi Kenya, oo iyadu markaasi qorshayaal badan ay wada fuliyaan. Waxay sidoo kale gabaad kaga dhigataa danaha Soomaaliya oo ay ku cadaadisaa dhowaan saddexdii madaxweyne marka lagu daro Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi tahay gorgortan xooggan oo ay Kenya markaasi ka gelayso xaaladaha dalkeeda iyo waxyaabaha ay daneynayso. Haddaba maxay tahay sirta rasmiga ee ka dambeysa arrintaasi? Xildhibaan Jubbaland ka tirsan ayaa markaasi dhowaan waxay cod ugu dareen oo ay hal sano dheeraad ugu dareen muddo kororsi. Siyaasiyiin ka soo horjeeda muddo kordhintaasi ayaa waxay Axmed Madoobe ku eedeeyeen baarlamaanka Jubbaland inuu markaasi ku cadaadiyey dastuurku inay wax ka bedelaan, sidaasna hal sano dheeraada loogu daray. Warkaasi waxaa ka jawaab celiyey qaar ka mid ah golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Shukri Maxamuud Waxay sheegtay inaysan jirin codsi uu soo diray Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxay sheegtay Xildhibaan Shukri inay iyaga go'aanka iska lahaayeen, isla markaana aysan jirin faragelin madaxtooyada Kismaayo ku soo sameysay baarlamaanka markii ay wax markaasi ka bedelayeen xildhibaanada dastuurka Jubbaland maalintii Axadda isbuucan. Waa sida ay sheegtay mudanahaasi xildhibaanada ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siyaasiyiinta diidan arrinta la xidhiidha in markaasi la sameeyo muddo kordhin ayaa waxay markaasi ka cabanayaan oo ay sheegayaan arrimaha la xidhiidha in Axmed Madoobe uu ka dhigayo meesha meel uu weligii joogo, taasina ay markaasi diidayaan, iyagoo ku andacooday in qorshaha waxa ugu weyn ay doonayaan ay tahay inay riixaan oo ay sameeyaan arrimo la xidhiidha in la hagaajiyo calaaqaadka gobollada xumaaday iyo kuwa Al-Shabaab uu haysto laiskula keeno Jubbaland mideysan, sida ay ku doodeen xubno dhowr ah. Haddaba ciidamo ayaa markaasi Kenya ah ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya, oo ciidan dheeri ayay keentay dowladdaasi Kenya gudaha Soomaaliya. Sida ku cad warbixin ay daabacday wasaaradda maaliyadda ee Kenya, lacagaha ka yimid Midowga Yurub, UK iyo Mareykanka ee sanadkan lagu talagalay askarta Kenya ee ka howlgalaysa Soomaaliya ayaa gaartay $30 milyan, taasi oo ah koror 20% ah. Arrintan ayaa dhinaca kale waxay ka turjumaysaa inay kordheen tirada guud ee ciidamada Kenya ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Caadi ahaan Kenya waxay gudaha Soomaaliya u dirtay ilaa 266 mudane oo ka tirsan askari. Xilligaasi ma aysan haysanin wax sharciyad ah. Muddo kadib ayay ku biireen howlgalka AMISOM oo hadda loo bedelay ATMIS. Lama oga tirada rasmiga ah ee ay hadda yihiin, balse caadi ahaan askarigii waxa uu qoran lacag dhan $1,000, taasi oo 200 oo ka mid ah ay markaasi jarato dowladda. Warbixin sanadkii hore ay diyaariyeen hay'adda PwC ee dhanka xisaabaadka ayaa lagu sheegay in la lugusaday malaayiin dollar oo lacagahan ah intii u dhexeysay 2016-kii ilaa 2018-kii. Warbixinta oo warbaahinta lasoo dusiyey ayaa lagu wareystay askar horey uga tirsanaan jiray AMISOM. Caadi ahaan askariga waxa uu howlgalka AMISOM ama ATMIS ku jiri karayay muddo hal sano ah oo wakhtiga markaasi loo kordhin karo. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaal, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta markaasi amar siiyey wasiiradiisa. Xukuumadda cusub ayaa waxaa markaasi ay isugu yeertay golaha wasiiradu, waxaana horyaalla howlo badan oo ay ugu horeeyaan amniga oo baylah noqday marka loo qiimeeyo weerarkii dhowaan dhacay, loona baahan yahay in dowladdu ay markaasi isla xisaabtan sameyso, iyo sidoo kale abaaraha, kuwaasoo caqabad ku ah horumarka dalka uu higsanayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ku amray golihiisa wasiiradu inay kasoo dhalaalaan hirgelinta barnaamijka xukuumadda ee dhowaan uu ansixiyo baarlamaanku. Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan wadareed wasiiradiisa markaasi waa wasiiradda isugu yimaadeen munaasabadda bambaxa lagu markaasi magac daray, taasoo kulmisay dhammaan xubnihii golaha iyo Aadan Madoobe. Waxaan idinku adkeynayaa inaad ka soo dhalaashaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku uu ansixiyey oo muhiim u ah tiirarka dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi Xamse. Waxa uu xusay Xamse in kulanka natiijo wanaagsan ka soo bixi doono, kaasoo xal u noqon doona dhibaatooyinka dalka uu wajahayo xilligan oo ugu horeeyaan amniga iyo abaaraha soo noqnoqday. Si kastaba xaaladda noqotoba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qayb ka ahaa dadka hortagay ee iyagu markaasi gorfeeyey, sidoo kalena dhiraandhiriyey xogaha la xiriira arrimaha ku gadaaman abaaraha iyo musiibooyinka ee dalka ka taagan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiin amaana Allah. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Fadlan ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inoogu xiran adigoo leegaranaya, sheergaranaya, qaybta hoose arahdaad waxay kula tahay ku dhaafaya daawada nabaadiino. Tanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa sida iyo amaan Allah.